Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalooyin badan oo ka tirsan Garowe, Laascaanood iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulada SSC iyo Khaatumo oo ay ka soconayaan dabaaldeg loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta guul taariikhiya ka dhigay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka dhacday doorasho aad la iskula xifaaltamay, taas oo loo gudbay wareegga saddexaad. Doorashadan oo soo bilaabatay subaxnimadii hore ee saaka ayaa la isla soo maray wareegyo kala duwan, iyada oo ugu dambeyntii ay isku soo hadheen madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdilaahi Deni oo mar labaad u tartamayay iyo weliba Guuleed Saalax Bare, iyada oo ugu dambeyntii uu ku guuleystay 45 cod musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashadan oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa si weyn u daawanayay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daafaha adduunka looga daawanayay, iyada oo halkaasi doorasho taariikhiya uu kusoo baxay madaxweynihii shanta sane ee maamulka Puntland soo hogaaminayay Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashadan oo noqonaysa mid taariikhiya ayaa la saadalinayay madaxweyne Deni inuu kusoo baxaya, maadaama uu kusoo baxeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii oo ka socday xisbiga madaxweyne Deni. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo ay taageeraysay dowladda dhexe iyo weliba dad kale oo madaxweyne Deni si weyn uga soo horjeeda ayaa madaxweyne Deni afka uu ciidda u daray, iyadoo uu kaga guuleystay 45 cod. Madaxweynaha maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo qubo dheer ka jeediyey magaalada Garowe kadib markii la dhaariyay waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska ilaawi doono xifaaltankii iyo weliba wixii soo dhex maray mucaaradka, isaga oo sheegay inuu beyj cusub furayo. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay mucaadaradii ugu xooganeed oo kaga imaanaysay mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyn ku guuleystay doorashadaasi oo ahayd mid taariikhi ah. Halkaasi waxaa ka hadlay musharaxii la tartamayay Guuleed Saalax Bare, isaga oo sheegay inuu u hambalyeynayo oo uusan xilka rabin. Magaalooyin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo waxaa ka soconaya dabaaldegyo xoogan. Magaalada Garowe oo doorashadu ay ka dhacday hadda waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan oo lagu dabaaldegayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada kale Gaalkacyo ay ka soconayaan dabaaldegyo xoogan oo lagu dabaaldegayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo waxaa ka soconaya dabaaldegyo xoogan oo loogu dabaaldegayo guusha madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo shacabka la arkay iyagoo wadooyinka maraya, waxaana rasaas xoogan laga maqlayaa magaalada Laascaanood iyo furimaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ay ku sugan yihiin. Magaalada Buuhoodle sidoo kale waxaa ka soconaya dabaaldegyo xoogan oo lagu dabaaldegayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Dhexe ee Soomaaliya ayay si weyn isu hayeen madaxweyne Deni, iyadoo ay noqonayso inuu kaga guuleystay maanta kursigaasi madaxweynaha maamulkaasi uu kusoo baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasoo booqasho dhowr maalmood soconaysa uu ku joogi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha magaalada Asmara waxaa ku soo dhaweeyay dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamuuskii ugu weynaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in dhowr shaqo oo kala duwan uu u tagay dalka Eritrea oo ay ugu horeyso ciidamaha halkaasi ku tugan oo dowladda dalka Eritrea u tababarayso, iyo weliba in dowladda dalkaasi Eritrea ay garab istaagto dowladda Soomaaliya oo hadda si weyn isu hayaan dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxaa lagu sheegay dhowr maalmood uu qaadan doono uu kala hadli doono xiisada xoogan ee kasoo cusbanaatay geeska Afrika ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu isbaahaysiyo xoogan samaysan doono oo ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ku garab istaagayaan, iyadoo dalka Eritrea marka uu ka tago la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu booqan doono dalal kale oo ku yaala geeska Afrika sida dalalka Jabuuti iyo weliba dalkaasi Kenya, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu kabacdi usii gudbi doono maalmaha soo socda dalalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalkaasi Turkiga si oo garab istaagay dowladda Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo goodhow xilka iska casilay, faahfaahinna ka bixiyey arrimo badan oo qarsoonaa. Sidoo kalena wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo goodhow lagu waday xilka inay iska casilaan. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya qeybo kamid a Somaliland, golaha baarlamaanka Somaliland oo la sheegaya in la horgeyn doono heshiiskaasi intooda badan way kasoo horjeesteen. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka soconaya Somaliland iyo wafdi ka socda xukuumadda Itoobiya oo la sheegaya inay booqan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, siina share garee. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay: wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Caateeye Fariid ayaa goordhow xilkaasi iska casilay, isaga oo faahfaahin ka bixiyay arrimo badan oo qarsoonaa. Jijaraayid uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayuu gabiye ahaanba ugu horeyn waxa uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay, isaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhawaad 7 sano ay wada shaqeynayeen in uu arrimo badan oo soo kala dhex galay ugu dulqaadanayay, laakiin tanu ay noqotay arrin aan laga maarmi karin oo xilkaasi uu iska casilay. Shaaca waxa uu ka qaaday in marnaba badooda aynay iibsan karin Itoobiya oon lagu wareejin karin, isaga oo sheegay in xilkii uu dhigay uu hayay Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku fahmi waayeen arrimo badan oo ay ka fadhiisteen, isaga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aysan marnaba u suurtagelin heshiiskaasi uu la galay dowladda Itoobiya. Cadowga koowaad ee Soomaalidu ay leedahay waa dowladda dalkaasi Itoobiya, mana u dulqaadan doono in xeebaheena lagu wareejiyo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid oo iscasilay. Waxa uu sheegay in xilkaasi uu iskaga tegay kadib markii deegaankiisa uu kasoo jeedo ee xukuumadda Somaliland ay inay ku wareejiso dowladda dalkaasi Itoobiya oo heshiis ay la gashay. Waxa uu sheegay in shacabkiisa uu la dareen yahay. Wax laga weydiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi uu damacsan yahay inuu ka qaado, isaguna uu kasii hordhacay, ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inuu ka gaabsaday, waxa uuna shaaca ka qaaday in dadkiisa uu la dareen yahay. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Sacad Saajin oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda dalkaasi Itoobiya laga kireeyay iyo weliba mid la siinayo, isaga oo sheegay marnaba inaysan u dulqaadan doonin arrinkaasi. Waxa uu sheegay Itoobiya inay doonayso in dhulka Soomaalida ay boobto, dhul horena ay haysatay, marnaba uma dulqaadan doono, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Siciid Saajin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan meelo badan oo kamid a gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo dadku ay si weyn uga soo horjeedaan. Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Boorama iyo magaalooyin kale oo ay kamid tahay Lughaye, iyagoo dadka shacabka ay si weyn uga soo horjeesteen heshiiskaasi Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya ay galeen. Wararkaanu ku heerna magaalada Lughaye, dad badan ayaa iskugu soo baxay oo hubaysan, waxayna sheegeen inay hubka qaadan doonaan haddii dowladda madaxweyne Biixi ay damacdo in xeebaha Soomaaliya. Ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay maalmaha inagu soo aadan booqan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo dowladda dalkaasi Itoobiya ka socda oo doonaya heshiiska ay dhaqangeliyaan. Heshiiskaasi si weyn uga soo horjeestay dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo la filaya in baarlamaanka Somaliland la horgeeyo. Xisbiyada mucaaradkana waxay sheegeen inaysan baarlamaanka marsiin doonin xukuumadda madaxweyne Biixi damacaasi. Baarlamaanka Somaliland ayaa la filaya inay diidaan oo ganafka ay ku dhuftaan arrinkaasi, waxaana la sheegayaa in kulamo waaweyn ay ka soconayaan magaalada Hargeysa iyo deegaano badan oo kamid ah Somaliland. Wixii kusoo kordha halkay kala socdotaan.